Shirka jaraa'id oo ay xarunta safaaradda Midowga Yurub ee magaalada Muqdisho ay ku qabteen saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxa ay kaga warbixiyeen qiimeyn Midowga reer Yurub, Maraykanka iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya ay ku soo sameeyeen saamaynta abaarta daran ee ku dhufatay Soomaaliya ay ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, safiir ku-xigeenka dowladda UK, agaasimaha guud ee xafiiska arrimaha bini'aadantinimada Midowga Yurub iyo agaasimaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Norway ayaa si wadajir ah uga hadlay qiimeynta ay ku tageen gobollada ay abaaruhu saameeyeen intii u dhexaysay 14-kii iyo 16-kii bishan Maarso. Waxa ay shaaciyeen in Soomaaliya ay ka jirto xaalad daran oo abaarta ah, islamarkaana ay si safmar ah u saamaysay dadka iyo dunyada, waxaana ay dalbeen gurmad degdeg ah in loo fidiyo dadka iyo dunyada wajahaya xilligan xaaladda daran ee abaarta ee ka jirta Soomaaliya. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, Tiina Intelmann, ayaa faahfaahin ka bixiyey booqashada ay ku tageen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, waxaana socdaalkoodu ay ku qiimeynayeen xaaladda abaarta.
Dalkayga UK iyo dalalka aan saaxiibada nahay waxaan aad uga walaacsannahay abaaraha iyo macluusha ka jirta Soomaaliya, taasoo saamaysay kalabar dadka Soomaaliyeed, waxayna u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Half milyan oo dad ah ayaa waxaa saamaysay abaartan. Anagoona khibradeenna adeegsanayna, markaan dib aan ugu laabanay ama aan maskaxdeena dib u celinay abaartii 2011-kii iyo 2017-kii, dadku waxay u baahan yihiin gargaar aad u xooggan in lala soo gaaro.
Agaasimaha guud ee xafiiska arrimaha bini'aadantinimada Midowga Yurub, Andre Kolema, ayaa ku baaqday in si wadajir ah loogu gurmado dadka abaartu ay saamaysay.
Muddo 3 maalin ah ayaan joognay Soomaaliya. Wafdigeenna waxaan la kulannay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si aan xaaladaha abaarta aan wax oga ogaano. Waxaan booqanay magaalada Baydhabo, sidoo kale shalayna waxaan tagnay Kismaayo. Xaalad aad u daran oo abaar ah ayaa laga soo sheegayaa inta badan Soomaaliya. Waxaan Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah Kenya ka taagan xaalad aad u daran, dad fara badan ayay saamaysay, sida ay inoo sheegeen madaxdii aan la kulannay.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho.